Dowladdii Iiraan oo sheegtay inaanay warshadaheedii nukliyeerka ayna waxba soo gaadhin. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Bakistan oo la safatay Iiraan. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Israa'iil oo u diyaar garowday, difaacna gashay, sheegtayna inay dheeraan doonto dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa bal waxyaabaha qorshaysan ee dhici kara mar kasta, sida dagaalka Badda Cas iyo Marinka Hormuz oo ay gacanta ku hayso dowladda Iiraan. Bal arrimahaas ayaynu isla yar falanqayn doonaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Qoraalkaa waxaa soo saartay Iiraan. Waxa ay sheegtay in agabkeedii nukliyeerka iyo maaragtay hubabkeedii inaysan waxba gaadhin. Waxay sheegtay inay u caafimaad qabaan gebi ahaanba waxa weeye bacrimintii nukliyeerka iyo meelahay nukliyeerka ku samaysan jirtay, taasoo been ka dhigaysa wararkii sheegayey inay Israa'iil waxa weeye bartilmaameedsatay, hawadana ay ka saartay dabcan meel kasta oo looga shaki qabay inay waddanka Iiraan ay ku samaysanayso madaxyada waxa weeye nukliyeerka. Haddii aynu ku sii soconno Iiraan oo aynu howlaha kale dib u yaro dhiganno, waxaa suurtagal ah inay Iiraan xidho dabcan isku socodka, inay xidho Marinka Hormuz oo dabcan ay maraan waxa weeye gaasta dabcan ee adduunka lagu kala iibsadaa boqolkiiba waxa weeye 35. Waxaa dhici kara haddii ay waxa weeye marinkaa ay xidhaan in dhibaato aad iyo aad u weyni uu soo food saaro dabcan reer galbeed oo dhan iyo dabcan waxa weeye adduunyada oo dhan, maadaama uu yahay marin aad iyo aad u muhiima oo gaasta adduunku ku kala socoto ay 35% ay maraan. Waxayna u badan tahay haddii uu dagaalkaasi sii socdo inuu marinkaasi waxa weeye xidhmayo oo aysan ogolaanayn Iiraan inay waddadaas furnaato oo halkaa nabad lagu maro, maadaama oo dabcan xoolaha maraya iyo gaasta maraya 95% ay u socdaan dabcan dowladaha ee dagaalka kula jira iyo dowladaha garab siinaya waxa weeye Israa'iil. Marka waxay u badan tahay inay marinkaa xidhi doonaan. Waayo, waxa kale oo iyadana suurtagal ah Badda Cas ama Badda Carabta, siday dadku u yaqaanaan kolba, siday dadku maaragtay ay u yaqaanaan. Waddanka Iiraan waxa uu xulufo saaxiib fog la yahay dabcan nimankan ka dagaalama meesha la idhaahdo Yeman. Waxaa jirta in dabcan hubka kala duwan ee ay ku dagaalamaan nimanka Yamaniyiinta ama kooxda hadda Yeman joogtaa inay intooda badan iyadu gacanteeda ku samayso, una gudbiso, siisana waddanka Iiraan dabcan kooxda ee Yeman. Haddaba maadaama Yeman iyo Badda Casna aynu isku garanayno, maxaa halkaana ka dhici kara? Waxaa xaqiiqo ah inay ka dhici karto halkaana dabcan jarid ama dabcan waxa weeye halkaana inuu dagaal ka soo socdo, oo ay weliba u badan tahay inay noqoto qaabka ay Iiraan ugu tala gasho. Weliba waddanka Iiraan waxay la soo baxday khibrad aad iyo aad dabcan u sarreysa in markii ay dagaal qaadayso iyo marka ay hub ridayso, marka ay dagaal gelayso aanay ogaanayn oo ay dabcan saylan tahay. Waxa weeye keliya ta bugtunba lagu war helaa. Waana dabcan qaabka ay ku wajahday ee laga bartay Israa'iil. Israa'iil waxa ku dhacay waxay noqotay wax yaab leh oo dabcan adduunka aan hore uga dhici jirin. Weligeed maysan dhicin in burbur intaa la egi uu gudaha Israa'iil ka dhaco, Talaabiib iyo magaalooyinkeeda kaleba. Weligeed maysan dhicin hub Dowladda ay ku tuurtaa inay halkaa si xawli ah ugu dhacaan oo ay noqoto qaabkii dowladdaasi ugu tala gashay. 99% waxaa qaban jiray dabcan hubkeeda difaaca ayaa qaban jiray. Maadaama ay Iiraan ay tahay dowlad aamusan, waxeedana fulisa, waa suurtagal mar kasta inaad aragto waxa weeye marinkaas oo dabcan dagaal ka socdo iyo marinkaas oo maraakiibtii maraysay iyo ganacsigii marayeyba la istaajiyey. Sida oo kale marinkaa kale ee isagana ay waxa weeye muhiimka ana, anytime ayay suurtagal tahay inay joojiyaan, maadaama iyaguba gacanta ay ku hayaan. Haddaba haddaynu ku sii soconno, iyaduna Bakistan ayaa sheegtay inay Iiraan garab taagan tahay oo ay weliba u garab taagan tahay si hagar la'aana, uguna baaqday waddanka Iiraan, waddanka Israa'iil inay faraha ka laabato oo ay joojiso dagaalka ay kula jirto waddanka Iiraan. Iyadana de waddankaasaa, isagana waddankaas ayaa awooddiisa gaarka ah wata, waana waddan ka mid ah waddamada ugu xooga waaweyn adduunka, waana waddan haysta dabcan nuclear. Waxa iyaduna jirta oo dabcan iyaduna meesha soo gashay oo iyana hadashay waddanka Ukraine. Waddanka Ukraine way hadashay, waxay sheegtay in dagaalkaas la joojiyo, maadaama ay sheegtay oo iyadu qaab kale ay u dhigtay oo ay sheegtay iminka wixii adduunku mucaawimo helayey iyo adduunkii wixii uu dagaal ku badbaadin karayey inuu iyada iyo Ruushka kula dhex jiro, oo ayna adduunku aanu taa kala uhayn dagaal dambe iyo dabcan waxa weeye dad dambe oo qaxaya iyo dabcan qaxoonti dambe in meel loo haylo, in meel ay u helayaan. Pointiga ay ka hadashay waddanka Ukraine waxa weeye in ayna ku cidhiidhiyin waxa weeye arsaaqda ay dabcan reer galbeedku ay kolba dadka xaalufay, dadka dabcan musallafay ama dowladaha kacay ee laga taagta roonaaday ay iyaga u hurayaan iyo deeqaha caalamka, oo aanay cid caawinaysa aysan jirin haddii ay maaragtay dagaalkaas sii socdo, qaxoonti yimaado, ay isla burburaan. Waayahay, adduunka ayaa cabsi weyn ka muujinaya dagaalka halkaa ka socda. Sida oo kale waxaa hadashay iyaduna Israa'iil oo sheegtay inay difaac gelayso, Iiraanna ay ka war heleen inay gantaallo kale ay ku soo tuurayso una diyaar tahay, taasoo caddaynaysa in ay la socoto Israa'iil dhaqdhaqaaqa gudaha ee waddanka Iiraan, taasoo ay dabcan cilmi baadhayaasha iyo falanqeeyaasha siyaasaddu ay 99% isku raacsan yihiin in waddankan la yidhaahdo Israa'iil ayna ku gaadhin dhanka sirdoonka waddanka Iiraan. Sida oo kale ay xoogaa iska kaashanayaan iyo macluumaadka dagaal waddanka Maraykanka iyo waddanka Israa'iil. Taa ayay dabcan dadku iyo xeeldheerayaasha iyo dadka siyaasadda falanqeeya ay 99% waxa weeye sheegayaan. Bal insha Allah wixii ka soo cusboonaada halkan ayaad kala socon doontaa.